الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 270aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaadka Qur'aanka Kariimka ah weli waxay inooga warramayaan, inagu tirtirsiinayaan alinfaaq, bixinta wax lala baxayo, lagula baxayo wejiyada samafalka iyo khayrka. Waxbixinta wax lagula baxayo Ilaahay dartii ayay weli aayaadku inooga warramayaan. Waxay aayaadku tilmaami doonaan deeqda Ilaahay uu ku siiyey inaad adiguna aadamaha kale ugu deeqdidood wax ka siisid, fadliga ay leedahay haddii aad muujisid iyo haddaad qarisidood hoos u siisid, labadaba qiimigay leedahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa. Waa dhowr dersi oo xidhiidha ilaa intaynu ku guda jirno alinfaaq, waxbixinta. Kolba dhinac baa laynaga tusayaa. Caawana waxaynu ka arki doonaa dhowr arrin baynu ka arki doonaa infaaqa iyo waxbixinta. Ilaa shan aayadood baynu tilmaami. Haddaynu si guud u tilmaanno, aayadda u horraysa waxay inoo tilmaami doontaa oo Ilaahay uu inoogu warrami inuu yahay mid og dadka khayrka shaqaysanaya waxay samaynayaan. Qof kastoo aadamaha ka mid ah oo wuxuun qabsanaya oo waxaasina uu yahay camal wanaagsan, Ilaahay inuu la socdo. Hadday tahay wax la bixiyo oo deeq ah, haddii ay tahay nadar iyo dhaar Ilaahay dartii inta loo galo la oofiyo, waxaa la bixinaayo Ilaahay inuu la socdo, uu og yahay, addoonkaana ka abaalmarin doonay. Aayadda koowaad inoo tilmaamay. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu ku ammaani sadaqada teeda hoos loo bixiyo iyo teeda la muujiyo, labaduba sharafta iyo qiimigay leeyihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa arrin aad u weyn oo ina baraysa inay diinta Islaamku tahay diinu raxma, diintii naxariista iyo tudhidda iyo arxanka inay tahay. Waayo, wuxuu Ilaahay ina barayaa inaanay sadaqada iyo hanuunku isku xidhnayn buu ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo in la yidhaahdo ninkan hadduuna kol hanuunayn wax la siin maayo, amba ninkani waa gaaloo isku diin ma nihinoo hadduu macaluulayo waxba u fiiqi maayo, inaan waxba ka jirin buu tilmaamaya. Iskuma Mawduuca la yidhaha hanuuninta iyo waxbixintu wax isku xidhanba maaha buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaa doonayaa cid kastaba inaad siisid wax, gaalka inaad siisid baahan, muslimka baahan, xayawaanka baahan, cid kastaoo baahan inaad wax siisid buu Ilaahayna bari. Oo inaad tiraano muslimun baan wax siinaya, iyo inaad qofkii baahnaa inaad diintiisa ku xidhid wax siintiisa maya. Aayadda afraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu iftiiminuu inoogu caddayn cidda xaq mudatay in wax la taro oo sadaqa la siiyo, derajada u sarraysaa inay yihiin dadkii muhaajiriinta ah ee Ilaahay diinkiisa dartii dhulkoodii looga soo eriyey, xoolahoodii looga soo qaatay, soo cararay, caydhee foqoradeen waxba hayn ee masjidgalaha ah. Raggaa in la siiyo inay ugu xaqnimo badan yihiin waxbixinta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Aayadda shanaad ee darsigeenna Ilaahay wuxuu ku ammaani doonaa kuwa wax la baxaya, Ilaahay dartiina ula baxaya, hadhiyo habeenba la baxaya, kor iyo hoosba ula baxaya ayuu Ilaahay ammaani doonaa. Oo wuxuu ku ammaaninayay niman galooma leh oon cabsi iyo warwar iyo waxbaba aanay qabanayn inay yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Shantaa aayadood oo shantuba infaaqiya waxbixinta ay ka warramayaan, oo shantuba sida ay u kala dhigan yihiin ayaan darsigeenna caawa ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wamaa kii anfaqtum aad bixisataan oo min nafaqatin deeq ah, aw amaba nadartum Ilaah ugu dhaarataan oo min nadrin dhaar ah, fa ina Allaha Allah yaclamuhu, wuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa la socdo idinka abaalmarin doono. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan, Alla dartii aad u bixisaan, oo min nafaqatin deeq ah, deeq iyo waxbixin ah, aw nadartum amba aad ku nadartaan ood ku dhaarataan, Alla aad ugu dhaarataan, Ilaah baan ku dhaartee waan soomi, Ilaah baan ku dhaartee masaakiin baan dhergin, waxaad tidhaahdaanoo min nadrin dhaar ah, fa ina Allaha Allah yaclamhu, Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ogyahay. Maxaa ka dhalanaya? Waxa weeye wayujaasiikum calayh, wuu idinka abaalmarinta. Sadaqaad la baxday, naftaadii baad waxoogaa ka goysay, mid baahan baad siisay, Ilaah baad ballan la gasho, waxaad tidhi Ilaah baan ku dhaartee masaakiin baan dhergin, waad dhergisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula socdaa, isagaa ku og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu markaa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa khayr kasta oon samayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la socdo, wuuba daalacanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa daalacanaya, isagaa eegaya, isagaa la socda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonyo waxaad la baxaysi wanaaji baa la leeyahy, Ilaahay wuu ogyahay. Maxaa la tilmaamay? Waa annafaqa wannadar. Nafaqadu waa wax bixin, waa alinfaaq, Alla dartii baad wax iskaga baxsay. Tan kalena waxay ku tusaysaa Alla dartii umaad bixine, adaaba isku waajibiyo, waad dhaaratay, nadar baan ku galaatay. Labaduba waa bixin, laakiin way kala qiimi badan yihin. Adigii oon waxba nadar gelin, adigii oon dhaaran, inaad aayar uun hal wejigii aad rabtay aad wax ku bixisid ayaa ka qiimi badan inaad dhaaratid. Nadarka nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaan ammaanayn, innamaa yustakhraju bihi albakhiil, Ilaahay wuxuu kaga xoolo saaraa uun qofka bakhiilka ah, ninka bakhaylka ah uunbuu kaga xoolo saaraa. Ka kale isagii oon waxba dhaaran oon weliya bille odhan, Ilaah baa igu ogna aan odhan, wacad baan ku maray odhan, ayuu intuu qaadunbuu miskiinka u dhiibaya, wuu ka darajo sarreeyaa kan kale. Laakiin nadar intuu sameeyuu dhaarto, kol hadduu dhaarto khalaas, waa inuu dhaartii oofiyo wey. Markaa dhaartu wax ammaanan ma aha.
Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay saa doontaanba u bixiya oo wixii aad bixisaan Ilaahay wuu ogiyo, wuu idinka abaalmarin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiintaana umay ahaanin min Ansaar, cid u hiilinaysa oo u gargaaraysaa ma jirta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay adkaynaysa? Daalimiintu waa maxay? Ninka sekadii celiyey, ila waxaan la bixinaya mid baa waajiba, ila wamaa anfaqtum baa wixii aad bixisaan. Bixintan la bixinaayo, bixintii mid baa waajib ah, mid baa nadarood adigu isku waajibisay, mid baa sekadii Ilaah uu kugu waajibiyey ah, mid baa biilkii ciddii kugu lahayd ah. Haddaba ninka isagu gardarri iyo qooq biilkii reerkiisa bixin waaya ee ubadkiisa iyo haweenadiisa waajibka ku ahaa isagii oo haysta, ninka sekadii Ilaah uu ku waajibiyey bixin waaya, ninka nadarkii uu galay oofin waaya, dee waa qof daalima wey, waa qof gardaran, waa qof xadgudbay, waa qof Ilaahay ay colloobeen oy dirireen wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kaa cid iga dhicinaysa iyo cid iga celin doontaa ma jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiintaee gardaran umay ahaynee sakadiidka ah, amaba wax kalaba ka soo qaad, xoolihii buu bixinayaa, laakiin wuxuu ku bixinayaa macsiyuu ku bixinaya, wuu ku tuntaa, waxa weeye wuu daadaadiyaa, dadkuu ku maagaa, dadka ku caayaa, xoolihiisii ayuu dadka ku dhibayaa. Wax wuu bixiyey, ila Ilahay waxaad bixisaan oo dhan buuri. Haddaad eeg bixintii baa cajiiba, haddaad Ilaahay fii sabiili illah u bixisid Ilaahay wuu ku ogyahy, fii sabiili shaytaan haddaad u bixisidna Ilaahay wuu ku ogyahy, ood macsiyo ku tumasho iyo ku ciyaar iyo fasaad ku bixisid xoolihii Ilaahay wuu ku ogyay. Nadarkii haddaad ku nadartid fii daacati illah, Ilaahay daacadiisii ood ku nadartid sadaqa inaad Ilaah dartii u bixinaysid, iyo haddaad ku nadartid fii macsiyati, macsiyadiisii waxbaba ka dhalan maysee Ilaahay wuu ku ogayey wey. Marka aduu ninkaa darjiidhay ee xadgudbay, Ilahay wuxuu leeyahay wax min Ansaar, cid u hiiliso u soo gurmataa male. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiinta umay ahaanin min Ansaar, cid u hiilinaysaa ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa daalimkii maxaynu nidhi? Xaq xuquuqda Ilaahay ka mida oo lagu lahaa buu diiday inuu bixiyo, mayan ee macsi buu xoolihii ku bixiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay cid iga celinaysaa ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu aayaddaa intaa ku tilmaamay oo uu ku tilmaamay wax kastoon samaynaba Ilaahay inuu ogyey, haye maxaad bixisaa marka adugu? Wax bixin baa lihi, wamaa kii anfaqtum aad bixisaan baa lihi min nafaqatin deeq ah, sadaqo, sako, wax kastaba Ilaahay wuu ogyey, biil carruureed. Haddaba adugu wax bixintaadu waa sidee? Nafta waa inaad bartid wax bixinta, xataa haddaad baahan tahay inaad wax la baxdid weeye. Naftaad layliyaysaa, waa tababaraysaa, adigii oo baahan baad bixinaysaa. Ilaahay markuu mu'miniinta ammaanaya wuxuu yidhi waxbay la baxayaan maca xubbi, iyagii oo jecel, iyagii oo jecel ayay bixinayaan. Iska soo goo adigu. Nafta waxaad bartaa bixinta. Haddaad bixisa Ilaahay baa ku siin, haddaad xejisata Ilaahay wuu kaa xejisan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddii labaad ayuu haddana inoogu tilmaamayaa sadaqadu hadday kor tahay iyo hadday hoos tahayba inay ammaanantahay bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay in tubdu, haddaad muujisataan, in tubdu haddaad muujisataan, alsadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisataan, fa nicima, fa nicma shay, wax waxa ugu nicmo badan, maa shaygiibaa ugu nicmo badan, fa nicma waxaa ugu nicmo badan, maa shay waxa ugu nicmo badan, hiya taas aad bixisateen ayaa ugu nicmo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Iyadaa ugu nicmo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa nicma, fa nicma shay wax waxa ugu nicmo badan, maa shay waxa ugu nicmo badan, hiya iyadaaba ugu nicmo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sadaqada aad muujisateen ayaa wax lala baxo ugu nicmo badan buli Rabbi subxana wa tacaala, ugu qiimi badan, ugu ajar weyn. Fa nicma maa un weeyo, labadii miimun baa la isku idqaamay. Markaa dee laqbadii waxaynu odhanuun fa nicma maa, fa nicma shay wax waxa ugu barwaaqo badan oo ugu qurux badan oo ugu fiican, maa shay baa ugu qurux badan oo ugu fiican, maa waxbaa ugu qurux badan. Fa nicma waxa ugu nicmo badan, fa nicma shay wax waxa ugu nicmo badan, maa shaygiibaa ugu nicmo badan, amba shay waxa ugu nicmo badan hiya iyada. Iska soo koob, Soomaaligii xaggaa buu tago, laqbada markaad xaggaa kaga timaadid way yar dhib badanaysaa, facray badan baa dhex socda. Murtidii waxa weeye wax lala baxa waxa ugu qurux badan taa sekadee sadaqada ah baan u jeedaa la caddaystay ayaa ugu qiimo badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa nicma hiya, fa nicimmaa hiya, soo saa maaha. Fa nicma shay wax waxa ugu nicmo badan, maa shaygii waxa ugu nicmo badan, hiya iyadaabaa ugu nicmo badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadaa wax la baxa ah, iyadaa sadaqada ah, iyadaa la muujisanayo, taabaa ugu qiimi badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaba waad u celin karta. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wa in tukhfuuha, haddaad qarsataanna oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a kuwa baahan, fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay labadiiba wuu ammaanay, sadaqadii oo la muujistana wuu ammaanay, sadaqadii oo la qariyana wuu ammaanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu si ay aayaddan ay u micno siiyaan in badan bay isku dayeen, dhowr siyood bay u dhigeen. Aayaddu waxay tilmaantay qoladaasina inay ammaanayiin, qoladana inay ammaanayiin. Mufasiriinta bar waxay yidhahdeen labaduba way ammaanayiine, fa huwa kaas qarinta ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tii hore waxa la yidhi waa barwaaqo, kanna waxaa la yidhi khayrun lakum, isagaa idiin khayr badan. Markaa sadaqada midda la qariyo ee hoos loo dhiibo taasaa wax walba ka qiimi badan. Mufasiriinta badhna si fiican bay u kala saareen, waana tafsiirka meesha ku habboon. Waxbixintii laba ka dhig, mid waa sako oo waa tii waajibka ahayd, infaaqani sakadii waajibka ahayd weeye. Midna waxa weeye waa sadaqa, waa sadaqadii kale lala baxayay. Haddii ay sake tahay in la muujiyo ayaa khayr badan, in la muujiyaa fadli badan. Waayo waxay u fadli badan tahay qofka muslimkii wuxuu caddaynayaa muslimnimadiisii buu caddaynaya, wuxuu caddaynayaa inuu muslim yahay, islaamka ku abtirsanaya, faral lagu lahaa gudanaya, dadkuu baraya, ayuu u sheegaya, ayuu tusaya. Markuu dhaha waatan sakadaydii iga qabta, wuxuu naftiisa ka ilaalinayaa tuhunkii iyo yacni waxa weeye la tuhmi lahaa ee bakhaylnimo lagu tuhmi lahaa ee inaanu sake bixin lagu tuhmi lahaa, ayuu caddaan ka dhigaya inuu sekada la baxo. Wuu ismicnaynaya, wuu isbaraxaya. Ta labaad, sekada in la bixiyo waxay caddaan loo bixiyo waxay ku sharaf badan tahay bay yidhaahdeen, yuqtadaa bihi, waa lagu dayanaya. Taajir kale oon wax dhiibkaba aqoonin, oon sekaduba u oolin, marka la idhaha hebel sakuu bixiyey, hebel kale sakuu bixiyey, hebel kale sakuu bixiyey, dhinac walba markuu eegu cidlo ku soo hadho, isna wuu raacinaya unta soo saama uu ku dayanaya, ilaa haddii kale waa lasoo wada eegaya. Raggeenoo jeebadaha lacag wada lahaayoo dukaanoo wada furnaayeen, hadduu hebeltiisii dhiibo, uu hebelkii kale dhiibo, hebelkii saddexaad waa la yar wada eegayaa, soo maaha? Ismaanu iska dhiibade. Marka waxay dhahaan labadaas sababood awgeed sekada haddii ay faral tahay in la caddeeyo ayaa fadli badan. Waa qofkii muslimnimadiisii shaaca ka qaaday oo le muslim baana wakaa faralkii waan gutay barkhaati ka noqda.
Waa qofkii oo albaab furay ah in lagu daydo oo la daba maro. Hadday tahay sadaqadii, hadday dheeraad tahay oo sekadii maaha, waa dheeraad kale wuxuu qofku la baxaya, waxaa fadli badan iyadana qarsoodiga ayaa fadli badan. Waxay dhahan hadday dheeraad tahay, sadaqa tahay, in la qariyaa fadli badan. Sababtu waa maxay? Miskiinkanaad wax siinayso sharaftiisa waxaa u qurux badan inaad hoosta wax uga yara dhiibto, inaanad markhaati u samayn inaad wax siinayso. Oo xagga naf maadaamay dheeraadba ahayd, ninka markhaati ha u yeelin inaad wax siisaye, hoosta unuga yara dhiib. Ilan isaga qudhidiisi maxaa ku jira meesha? Isagii waxaa ku dhacaya dhirbaaxo weyn baa ku dhacaya. Oo dhirbaaxada ku dhacaysa waa maxay? Inkisaar baa ku dhacaya ee qofkii wuu dumaya, dumid uu dumayaa ku dhacaysa qofkii, qalbi jab baa ku dhacaya qofkii wax la siinayo. Ila waa nin baryootamaya oo waa gacan hoosayso oo waa nin wax la siinayo oo markaa qalbigiisi baa yar dhaawacmaya, gaw lagaga sii. Markaa qalbiga qofka ha dhaawicin, ha cawarin, ka daa baa lagu leeyahay, isaga hoos ugu dhiib, inaad ugu dhiibtaa fadli badan. Calaa ayati xaal, sadaqo oo dhan ama waxbixin oo dhan in la qariyo horta way derajo sarraysa waxaan sekada ahayn. Sababtu waa maxay? Taabaa waxaa la leeyahay abcad can iriyaa, inuu qofku istutusnima gasho oo uu isla qab weynaado, uu yidhaahdo bal ee khatar baan ahay, waxbaan la baxaa, waxaas inay qalbigiisa galaan. Waxaa ka hadduu hoos u bixiyo wuu ka badbaadaya istutusnimo, cidba ma oga, isagiiyo Allahumba isog. Ta labaad, wa abcad can kasri alquluub. Qofkan miskiinka uu wax siinaya qalbigiisanuu dhaawacaye, war waa mid xumoo dawarsado oo kaloo midunbaa wax siiyo, hebel baa shalay wax siiyey, intaa uu leeyay waa lagu arkayaa, dhaawacaa gaadhayana qofka maadaama ay ka dheeraynayso, qarsoodiga sadaqada ayaa fadli badan markay sadaqa tahay. Nabigeenuna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axaadiistiisi waxaa ka mid ahayd: sabcatun yudiluhum Allahu, Ilaahay toddoba wuxuu u hadheeyaa yowma laa dilla ilaa dillu, maalintaanu hadh jirin hadhkiisa mooye Ilaahay toddoba u hadheeyaa. Cadceeddii kululayd ee lagu soo dhoweeyey ee rag dadku dhididka ay muquuranayeen toddobaa laga dheereeya. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa nin intuu bixiyey sadaqo, midigtiisu waxay bixinaysay aanay bidixdiisu ogaan. Maxay ka dhigantay? Midigtiiyo bidixda maaha, yacni ninkii dad ugu dhowaa ee ugu xigay wuxuu la baxaya aanu ogaanin. Haddaan cidba ku ogaan, islaantaadu ma oga, ubadkaagu ma oga, saaxiibadaa ma oga, cid kale ma oga, adiga Allaahunbaa is og. Waxa aad la baxayseed sadaqaysatay kuwa maalinta qiyaamo loo hadheeya ayuu qofkaasi ku jira. Waa qiimi. Allahu akbar. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxaaba laga soo wariyey inuu yidhi: sadaqada qofka deeqda dheeraadku la baxayo haddii uu qariyo oo qofka hoos ugu dhiibo, waxay ka fadli badan tahay ta dadka dhexdiisa qofka lagu siiyo 70 dicfan, 70 labanlaab bay dheertay buu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas. 70 labanlaab bay dheertay. Waxa uu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, sekada qofku uu la baxo ee uu hoos ugu dhiibaana ee uu u qariyo sekadii hoos u siiyey, maalkii waajibkaa uu siiyey, taasina waxay dheertay buu yidhi 25 dicfan, 25 laablaab bay dheertay. Markaa isagu wuxuu leeyahay mid walba amba seke ha noqoto ama sadaqa ha noqotee, in la qariyaa fadli badan buu isagu leeyahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: in tubduu, haddaad muujisataan, alsadaqaati, wixii deeqihii aad la baxayseen iyo sadaqadii, fa nicima, shay waxa ugu nicmo badan, maa shaygaa waxa ugu nicmo badan Hiya iyadaaba ugu nicmo badan la qarinayo buli Rabbi, la muujinayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hiya muujintaabaa ugu khayr badan, hiya deeqda sidaa loola baxay baa ugu khayr badan. Wain tukhfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a kuwa caydhee baahanna, fa huwa kaasaa khayrun lakum idiin khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qarintaabaa idiin khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo taabaa ka fog isutusnimada, amba kor u bixi amba hoos u bixi, maxaa ka dhasha wax bixinta? Rabbi wuxuu leeyahay wayukafir, Ilaah wuu dhaafi, cankum xaggiinna wuxuu idinka dhaafi, min sayi'aatikum xumaanyaalkiinni buu idinka dhaafi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shaygan sadaqada la leeyahy qofka dembigiisii bay masaxdaa oy tirtirtaa oy meesha ka saarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wayukafir, wayukafiru, Ilaahay wuu dhaafi, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum xumaanyaalkiinni buu idin dhaafi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembigiinnii faraha badnaa Ilaahay wuu idiin dhaafi. Wallaahu Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiir, alle u xogagaala weeye, wuu la socdaa, wax ka qarsoon ma jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax walba wuu ogyahay. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda saddexaadna inoogu tilmaamaya arrin aad u cajiiba, islaamka quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariista iyo qiimigiisa ina tusaysa. Diintan islaamku waa diinu raxma, waa diin naxariiseed wey. Aadamahoo dhan bay u turaysaa, xayawaankoo dhan bay u turaysaa, bii'ada iyo meel walba wax walba way u turaysaa. Ilaali baa lagu yidhi diinta islaamku waa naxariis. Halkan waxaa dhacay nimankii saxaabada markii Madiine ay joogeen, niman ehlu kitaab bay wada deganaayeen, yuhuud bay wada deganaayeen, nasaaraba. Nimankii waxaa ku jira rag ahlu dimme ah oo markii dambena muslimiinta la noolaa. Nimankii caydh iyo foqoray noqdeen, cidba sadaqa way siin weyday. Oo nimankii muslimiinta oo intay isla hadleen ayaa waxay yidhahdeen kuwan ku sadaqaysan mayno, waxba siin mayno. Bal raggii saxaabada qaar ka miday eheladoodii u yimaadeen oo foqoro oo baahanoo laakiin gaala ah, diinta ay ku kala tegeen. Markaasaa la yidhi la siin maayo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniin, hanuunka iyo qof bini aadmi oo wax la siiyaa laba isku xidhanba maaha buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu kol baahan yahay oy macaluul iyo baahi waddo, hanuunkiisa Ilaahay baa waafajintiisa leh. Inuu hanuun waafajiyo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Laakiin qaraabada aad kala diinta tihiin inaad ku qadisaan kala diin baa nahoydun waxbaba siin weydaan ma aha arrin quman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waar wax bixiya oo muslimka siiya oo ka gaalkee baahan siiya oo cid kastoo baahan siiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaan calayka korkaaga nebi Allow mu'min yahow hudaahum hanuunintoodu korkaaga may ahaanin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hidaayatu tawfiiq, inaad adigu xaqa waafajisid oo dariiqa ku ridid ood hanuun ku abuurtid adigu ma lihid buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aduu hanuunka ma abuurtid. Laysa ma ahaan calayka korkaaga hudaahum hanuunintoodu korkaaga may ahaan. Inaad hanuun ku abuurtid ood jidka ku toosisid adiga lagaamaba rabo, Ilaahay kumaba weydiinayo. Walaakina Allaha, laakina Allah ayaa yahdi hanuunin man axadkii yashaa uu doono. Ilaahay baa axadku doono hanuuninaya. Wamaa kii tunfiqu aad la baxdaanoo min khayrin wanaaga falianfusikum nafihiina aad ula baxdeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Idinka idin ahaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Amba gaal sii amba muslim sii, wixii aad la baxdaan idinkay idiin ahaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay halkan muxuu ina barayaa? Wuxuu.
Ina barayaa uu leeyahy axadkaas hidaayadiisa Allah baa iskale. Hidaayadu waa maxay? Waafajinta hanuunka abuuristiisa Ilaahay baa iskale. Adiga maxaa waajib kugu ah? Attabliiq, gaadhsiin, inaad gaadhsiisid. Gaadhsiinunbaa dushaada, inaad islaamnimada qasab ku gelaysid iyo inaad iimaan ku abuurtid iyo adiga taa laguma dirin. Xaqa u caddee, u iftiimi, ka dhaadhici, u miyiri, bas. Hanuuninta Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku shaqale. Wax bixintay noqotay adiga ha isku xidhin labada. Ila sabab nasuulku waxa waa dadkaa la qadiyey ee gaalada ahaa inaad kala diin tihiin yaanu qofku u qadin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaanin calayka korkaaga hudaahum hanuunintoodu, walaakina Allaha, laakina Allah yahdii wuxuu hanuunin man axadkii yashaa uu doono. Wamaa kii tunfiquu aad la baxdaan oo min khayrin khayra wanaag ah falianfusikum nafihiinaa leh, idinkaa ku intifaacaya, cid kalama dheefsanaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiquuna mana la baxaysaan, wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan wax ila ibtiqaa'a idinkoo dalbaya mooye wajh Allah, Ilaahay wejigiisa, wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa. Wamaa tunfiquu ma bixinaysaan wax, ma bixinaysaan, hala bixina weeye, waa bimacnaa nahyi weeye. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan wax ila ibtiqaa idinkoo dalbaya mooye wajhillaah, Ilaahay raalli ahaanshiisa. Haddaad wax la baxaysaan Ilaahay dartii un wax ula baxa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa khabar bimacna nahyi weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Ilaahay dartii un wax ula baxa, saas weeye. Haddaad wax la baxayso Ilaahay dartii ula bax buli Rabbi subxaana wa tacaala. Qarad adduunye iyo waxaad ku heshid iyo ammaanaad ku heshid iyo waxa kuugu bayraan iyo dadku ha kugu jeclaadaan iyo ha lagu ammaano iyo waxaa iska ilow. Maalinta qiyaame saddexda u horreeya ee lasoo maxkamadda lasoo taagay maad garanaysa? Waa nin qaari ah oo diintii bartay oo cilmigii oo dhan u dhammaystirmay. Waa nin jihaad fii sabiili illah ku shahiidnimo qaatay. Waa nin xoolihiisii dhinac walba u saydhay oo la baxay, meel walba bari iyo galbeedba ka riday, magaciisu meel walba uu ka mudhay, uu ka soo baxay waxbixinta. Marka loo yeedho ayaa waxaa la leeyahay waa awal man yuqaada, waa la soo kaxaynaya buu nebigu yidhi. Haye bal warran baa la leeyahay kii sheekh ah, cilmigii aan ku baray iyo diintii aad xambaartay bal warkeeda keen, maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay Rabbow, qur-aankii waan akhriyey, diintii waan akhriyey, waan fahmay, dadkiina waan baray. Saasuu leeyahy. Waxaan Ilahay wuxuu leeyahay beentaa wey, adiga dartaa waxaa dhan u samuu leeyay, waa beentaa buu Ilahay leeyahy. Waad baratay, waanad bartay, laakiin waxaad u baraysayd cilmiga u daldalaysay waa af guriyaha lagu idhaa ha lagu ammaaniyo, dabadii lama hadla iyo waa sheekh lama arkaana iyo ammaan baad doonaysa. Intiina adduunyadii waa lagugu dhiibo, waa lagu siiyey. Ninkaagan bilaa mushqaayad ma tihin, waxoogaagaagi waad qadimatay, ifkaad ku qadimatay, waa lagu ammaan baad doonaysa, ammaantii waa lagu siiyaa laleeyahy. Malaa'igtayda ee qabtoo naarta u jiidaa laleeyahy. Wixii oo dhan waxba umay tarin, diintii iyo wixii o dhan waxba umay tarin, oo ka baxay. Ka labaad waa maxay? Waa ninkaa isaguna wuu shahiidnimo qaatay. Waxaa le war bal warran. Wuxuu leeyahay Rabbow, Ilaahay diinkaagii baan u dagaalamoon u diriray, wax walba waan bixiyey oo igu qaaliya, ilaa intaan ogaaday diinkaagii shahiid waa maxay, waxaan gartay oon mara ka noqday xataa nafta in laguu saaray inaad istaahisho Rabbo wey. Shahiid marag baan ka ahay inaad xataa nafta in laguu saaray istaahisho, dee waaban kuu bixiyey naftiina adiga dartaa buu leeyay. Ilahay wuxuu leeyay beenaale, waa dagaalanto, rag waad iska dhicis, laakiin in lagu idhaha waa geesi iyo waa libaax iyo waxa weeye waa khatar iyo ayaa doonaysa. Intiina ifkaba waa lagu yidhi waad qadibatay, malaa'igteeda ay qaadoo naarta u jiiday. Kii saddexaad waa wiilkan, waa ninkan odaygaa wey. Waxa la war bal warraadla, xoolaan ku siiye, xoolihii ka warran. Rabbow, meel walba waan ku saydhay, saan baan u bixinayay.
Jid aad leedahay ma iman ilaa haddii kale waan ku bixiyey un meel walba, dhinac midig bidix. Ilahi wuxuu leey beenaale, waad bixisay ha, laakiin waxaad u bixinaysaa in lagu yidhaha waa jawaad, waa deeqsi, waa hodan, waa caan, waa maalqabeen, isagoo kaleba lama arag. In lagu ammaano darteedun baad doonaysa. Adduunyada baa lagu ammaanay, malaa'igtay qabto naarta geey. Eeg, waa saddex camaloo qurux badan, intiibana naar buu ku galay. Markay noqotay maxay? Ilaahay dartii markii laga waayey dar adduunyo noqotay. Marka camalkan inaad qabanayso haddaad ikhlaaska eegi weydo, eeg, ikhlaasku waa niyadu, amba ikhlaasku waa micyaarka, waxa weeye waa qiimaynta wax lagu qiimaynayo lagu aqbalayo wey. Ilaahay qalfoofkaagana ma eegayo, suuraddaadana ma eegayo, saad u qaylqaylinaysa, saad u dhawaaqaysa, qabqab iyo bugbugtaada ma eegayo. Ilaahay maa fi lquluub, qalbiguunbuu eegaya waxaa ku jira. Ilaahay dartii hadday tahay waa lagu dhammaystiraya, Ilaahay dartii hadday noqon weydo waxba ma lihid. Markaa Rabbi uu inagu baraarujinaya, wuxuu leeyahy: wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan wax ila ibtiqaa, idinkoo dalbaya mooye, wajhillaahi, Ilaahay raalli ahaanshiisa. Ha bixinina wax ilaa idinkoo Ilaahay dartii ula jeeda mooye. Wamaa kii tunfiqu aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, yuwafa, waa la idiin buuxin, ilaykum idinka, yuwafa, waa la idiin dhammaystiri abaalmarintiisa, ilaykum idinka, wa antum idinkoo laa tudlamuun, waxba aan laydinka nuqsaaminaynoon laydinka dulmiyeyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markaynu waxoogaa isyar dul taagna, dhowr arrimood baa inagu soo degdegaya. Arrinka koowaad waxay tahay, haddaad wax bixinaysid Ilaahay dartii un wax u bixi, wax Ilaahay dartii u bixi. Falaa calayka maa kaana camaluhu, shakhsigan camalkiisa adiga laguma diran, ma gaalbaa, ma muslimbaa, muxuu yahay, laguma diran, iska ilow kan. Hadduu qofku baahan yahay oo beerka dhulka ku hayo oy macaluuli hayso, adiga laguma diran. Waxaa kale waxaad bixinaysa Ilaahay dartii unu bixi. Laysa calayka hudaahum, maxay u hanuuni waayeen iyo may islaam noqdaan iyo waxaa laguma diran adiga. Hadaad wax la baxaysa Ilaahay dartii ula baxa. Arrintaa waxaa inoo ayidaya, inoo sii adkaynaya xadiiskii saxiixaynka ku jira, Abu Hureyra uu warinayey, ee uu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu yidhi: laa tasadaqanna alleyla, wallaahi inaan caawa sadaqaysan buuhi, waa inaan caawa sadaqaysto. Wuu dhaartay, waa inaan caawa sadaqa la baxa buuhi. Sadaqadii buu soo qaadoo gebgebgebo, wuxuu dhigay calaa yaddi zaaniya, naag naagaha suuqa ah, naagaha xunxuna ayuu u dhiibay. Wuxuu islaa sadaqada qari, isagu Ilaahay dartii buu sadaqa ula baxayay, laakiin naag naagii xumaa buu sadaqadii siiyey. Dee balaha iyadaa meelaha wax ka sheegiyo adugu in loo warramay iyo cid u warrantayna iyadii baa iska warrantay, tiri xalay unbuu mid wadaadoo suuxsan unbaa waxoogaa ii dhiibay inay tiri, iyaduba ka warrantay mooyaane. Ilaa wakaa warka dhacaba waa la hayaa. Waxaa lagu sheekaystay xalay ma maqasheen waxaa lagu sadaqaystay? Hee, naag naagii suuqee xumaa baa lagu sadaqaystaa le. Markaas warkii baa soo gaadhay, wax kale moodna wuxuu yidhi: Alxamdu lilah buuri, allaahuma laka alxamdu cala zaaniya, Ilaahu adaa mahad kule taa xunan wax siiyeyna buuri, adaa ku mahadle kole daano Ilaahay dartii anuu wax ula baxay, allaahuma laka alxamdu buuri, Ilaahu adaa mahad iskale buuri. Laakiin dee wuxuu u qaatay haddana qalbigiisi baa xasili waayo, wuxuu yidhi bahashaasi may socon, sadaqadaasi kaamay bixine, sadaqa nadiifa la bax buuri. Habeenkii labaad buu inaan ku celiyo, wuu soo gurguurtay gurguurto, sadaqadii wuxuu la dhuuntaba cid ha isku sheegin intuu lahaa ayuu mid taajiroo xoolo leh ayuu afka geliyu siiyey, kiina uu ka qaatay. Markii dambuu kiina malaha ka warramuu yidhi: war xalay baa mid meelaha wax la cararaya i siiyey, amba waa laga warramay de waa waxii bay arrintu ku timid. Aduu ninkii waa ogaaday. Markaasaa waxaaba lagu sheekaysanayaa xalay nin xoolole baa xoolo loogu daray. Ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma laka alxamd, Ilaahu adaa mahad kule kaa qanigaana. Laakiin laabtiisi weli way degi weydo, wuxuu yidhi: weli halkeedii maad gaadhin, ee bal inta xoola ka baxaysa eeg. Markaas habeenkii dambena wuu soo dadaalay dadaalay buui Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo sakadii buu ayuu la soo baxay, sadaqadii buu la soo baxay ujeeda, wuu qariyo, tuug buu habeenkii dambena gacanta ka geliyey, nin tuuga. Markaasaa markii dambe lagu sheegaysto la yidhi xalayna tuug baa lagu sadaqaystay. Markaasuu allahuma laka alxamd, Ilaahu adaa mahad kule cala saariq, tuugaana adaa mahad kule buu yidhi, adiga dartaa baan waxu bixinayey. Markaasaa loo yimid oo waxaa la yidhi, Ilaahay sadaqadaadii wuu aqbalay, Ilaahay sadaqooyinkaad la baxaysay midnaba kaama dayicin. Adiga qofka camalkiisa laguma diran, aduu sadaqaad la baxday, Ilaahay dartii baad ula baxday. Kol haddaad Ilaahay dartii ula baxday, kuwaa waxba kaama gelin baa la yidhi. Waxaa la arkaa baa la yidhi, waxaa dhacay naagtan xumi inay kaga dhowrsato suuqii oy tiraa caawa xoogaagii baa odaysaa, maxaad sinaba ka dooni intaadan iska cun, oy sinadii baad kaga ooday, sadaqadii sinadii bay ka ooday. Kan taajirka waxaa la arkaa inuu yidhaahdo, oo waxaad shaw adubaa bakhayle, ilay dadku waxbay bixiyaan, oo isagana ay sabab u noqotay bartaba waxbixinta ay barto, oo markaas yidhaa bal adna oota adba lagu siiye adna wax sii. Ha in ninkan yacni waxa weeye hoodani inay hooda bartaa la arkaa. Hoo baa la yidhi soo maaha, inay isagana hooda barto, isna dadka hoo sii yidhaahdo ayaa la arkaa baa la yidhi. Kan tuuggaana inuu tuugadiiba ka hadho oo caawa aqal iyo intuu meel ka boodi lahaaba waxoogaagiiba waayaa inuu iska fadhiisto ku dhowrsadaa la arka. Marka adigu waxaaga way kuu aqbashay wey. Marka adigu qof kastood siiso waa ajar wey. Bal nebigu xadiis kale waxa uu yidhi, likulli kabidin radbin ajr, beer kasta oo qoyan ajar baad ku leedahay. Xadiiskii dee ninkii amba haweenaydii intay soo baxday, weliba isagoo nin xuna amba haweenay xun ah, ayguna waxyaalaha nagu necebnay, hadhadhyoonaya hadhadhyoonayo, carabkii soo tuufayoo haraad bastiya buu la kulmay. Ceel buu ku dhaadhacay, rakadii buu kusii dhaadhacay, biyuu gunta ugu tego uu soo cabbay. Markuu soo baxay buu arkay ay rayskii leeleefayo haraad bastiya. Markaa wuhi, wallahi kan waxa haya wixii adiga ku hayay. Waa naag, bal ka warran naagii suuqee nafti jidhkeeda gadaysa. Markaasay dib intay u dhaadhacday, amba nin intay dib u dhaadhacday ayaa khufkeedii kabteedii buurhka ahayd ayay biyihii soo dartay. Markaasay afka ku soo qabatay, sallaankii la soo kortay, aygii bay waraabisay. Markaasaa Ilaahay uu ugu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala, Ilahay ugu dembi dhaafay. Markaasaa yidhi, yaa Rasuul Allah, oo xataa xayawaanka ma ajar baan ku leenay? Xataa haddaan wax ciddaas siino ma ajar baan ku leenay? Nebigu wuxuu likulli kabidin rad, beer kasta oo qoyanoy nafi ku jirto haddaad wax u tartaan ajrun, ajar baad ku leedihi. Amba xoola ha noqoto, amba gaal ha noqoto, ama muslim ha noqoto, wixii sakaraadeed u naxdidba ajar baad ku leedi uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka haddaba qofka muslimkii waa inuu ogaado Ilaahay dartii inuu wax ula baxo, Ilahay dartii inuu wax ula baxo. Rabbi wuxuu leeyahy, wamaa kii tunfiquuna aad la baxdaanoo min khayrin wanaaga yuwafa waa la dhammaystiri ilaykum, idinka waa laydin dhammaystiri abaalmarintiisa, wa antum idinkoo laa tudlamuun waxba aan laydinka dulmiyin. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa yaa ku habboon in sadaqa la siiyo. Haddana sax, sadaqada ciddii dhimanaysaba waad siin, deeqdaad la baxaysa ciddii dhimanaysaba waad siin, laakiin waxaa isweydiin leh waa ayo marka deeqdiiyo sadaqadii dheeraadkeed la baxaysay cid walba waad siin. Kol haddaad cid walba siinaysid, waxaa isweydiin leh yaase ku sii habboon in la siiyo. Waxaa ku habboon nimankan intay Ilaahay diinkiisa u go'een jihaadka ku jiree jihaad ku mashquulay amaba ku mashquulay Ilaahay diinkiisa ku mashquulay een adduunyaba dan ka lahayn ee dhulkoodii ka soo cararee muhaajiriinta ah, nimankaasaa ku xaqnimo badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi lilfuqaraa'i ee ijcaluu yeela, amba waxaad tidhi alsadaqaatu sadaqooyinkii lilfuqaraa'i bay u ahaadeen kuwii fuqaradee baahnaa, amba ijcaluu yeela sekadoo waxaad siisaan iyo deeqdaba lilfuqaraa'i kuwa baahan siiya, alladiina kuwii siiya uxsiruu la xabisay, la mashquuliyey, la shiray ee la xidhay fii sabiili illah, Ilaahay dartii loo xidhay, Ilaahay diinkiisa jihaad fii sabiili illah lagu shiray ku mashquulay, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodayn darban socotayn ay socoteeyaan, darban socod ay socdaanoo ay risiq doonaanoo ay tijaariya safar ay rogrogaan aan awoodayn, fil ardi dhulka dhexdiisa ay socdaan. Nimankaas wax siiya fuqarada ee jihaadun ku jira Ee masaajidka jiifa een dan kala lahayn ee Abu Hureeriya ugu horreeyaan iyo muhaajiriintii, raggaa siiya. Nimankaas waxa weeye waa niman dhowrsan, cidna aan baryayn, waxay ku mashquulsan yihiin waa diinta Ilaahay uun. Jihaad hadday tahay, cilmi hadday tahay, wanaag hadday tahay, way mashquulsan yihiin. Socod iyo waxaa ma karayaan. Kuwaa siiya. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu, ka xaalkooda moog een aqoon u lahayni, aqniya'a, niman hodan ah oo maalqabeena inay yihiin, min atacafufi, dhowrsanida ay dhowrsanayaan awgeed. Ninkaan xaalkoodaba aqoon een masaajidkuu soo gala amba socotada ee arka uun, wuxuu u malaynayaa qaabkooda iyo siday u dhowrsanayaan iyo sidaanay cidba u baryeyn inay niman hodan oo maalqabeenayin, inay lacag ku farfadhiyaan. Rabbi wuxuu leeyahy tacrifuhum, waad garanaysaa inay yihiin rag baahan oo caydh ah. Tacrifuhum, waad garanaysaa, waad aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku aqoonsanaysaa buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Calaamadaha ku yaala ayaad ku aqoonsanaysaa, wejigooda, dharkooda, jidhkooda. Markaad saa u eegtid calaamadaha ku yaalaad ku aqoonsanaysaa, hadday tahay caatanimo iyo weyd, hadday tahay diifta ku taalla, hadday tahay yacni muuqaalkoodaad arkaysa, indhaha gotay, rag sakaraada inay yihiin baad arkaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadaad u fiirsatid calaamadaha gaajada iyo macaluusha iyo darxumada iyo baahida waad ka arkaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana laa yas'aluun, ma weydiisanayaan, annaasa, dadka wax ma weydiisanayaanoo ilxaafan, celcelin kuma celcelinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yas'aluuna annaas, dadka wax ma weydiisanayaan oo kuma celcelinayaan, ilxaafan, celcelin baryada kuma celcelinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maaha way baryayaanoo waanay ku celcelinayn maaha, dadka wax ma warsanayaanoo baryana kumaba celcelinayaan buli Rabbi subxana wa taala. Iska daa, shaqaba kuma leh celcelin baryo. Raggaa baahidu ay ku kaba tolotay cidba waxba ma weydiinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa Abu Hureyra oo kala de. Abu Hureyra wuxuu yidhi, sidan masaajidkii u joogay een cilmiga u baranayay, timirtii yaradee la keenayay masaajidkii la iska cunayay, biyahana waa la waayey, isaga macaluulba ay qabatay buu. Markaasaan isu yidhi bal ninuun inuu ku kaxeeyo, markaasaan dariiqa u yar baxay buu. Markaasaan cidba ii juuqi weydo oo layska kay dhaafaan buu la dhaafa, waan miyir doorsoomay buu. Markaasaa rag baa aanay garanayn baa la yidhi, war masuuxdin buu leeyahay, masuuxdin buu leeyahay, anna gaashaabay haysa buu ku leeyahay. Markii dambe raggii raggaabaa soo maro, intay garteen bay gacanta qabteen oy soo dhargiyeen. Maaha suuxdine, waa gaajo wuxuu la dhacay uu la miyir doorsoomay. Marka cid waxay siinu yidhaha wuu kari waayey, waa kan miyir doorsoomay gaajo awgeed. Ay ragga qaariyaan masuuxdin buu lahaa iyo maxay buu lahaa iyo miyuu dhacayay iyo la isweydiinayo. Halkaa nin ku dhacay dambe caluul, cidna aan waxba weydiisanayn. Kuwaa weeye, maaha kan qaaqdun haye baryootamaya maaha, ee xataa masaajidiina ka xishoole bul wuu kacayaaba, kumtaba mid kale yaanu kaa horkicin buu leey, uu ku dhufanayaaba. Salaamu calaykum intii kala soo socotuu ku leey, walaalayaal ama waxisiiyuu leey, ee kaa qaylinaya maaha. Midda labaad, kaasi horta miskiin, laysa almiskiin buu nebigu yidhi, miskiinku ma aha bi hada dawaaf, kan wareegaya dawarsanaya maaha, aladii taruddu tamratun aw tamrataan, yani waxa weeyaan aw luqmatun luqmatun aw luqmataan, kan dawarsanaya intuu wareegaya maantoo leyl yaa ku ridaya alla wax siiyaduunhaya ee xabad timira, laba timira, in yaroo afgelisa, waxoogaa kaloo loogu rido, kaa ma aha. Kaa meel walba maraya ma aha. Waxaa laga yaabaa kan wuxuu ururinayaba imankan waxaabay noqotayba dee baahidii. Waxa weeyaan nin baa wuxuu waxa iga yaabiyey buu ihi, nin geel lahoo haddana dawarsanaya. Dee ninkii intuu xoolihiisii iskaga yimaado ayuu lacagtan buu dee iska arkaya, nin baa iskaga urursanaya. Dadku isku mid maaha, midna baahidii labadii ma kala garanaysa. Markaa dee Ilaahay baa kala ogado haddaanad kala ogeyn. Ee adiga waxaa lagu ihi ka qaylinaya kaan qaylinaynba wax sii baynu soo marray soo maha, midna aflagaadaha ka dabageyna waynu soo marray soo maha. Haddana iyagii baa loo yimid oo la leeyahy, war ninka baahi aanay hayninow baahida ha abuuran baa lagu leeyahay, iska daa, caydhu kaama hadhayso. Bal nebigu wuxuu yidhi man istaqnaa aqnaahu Allah, ninka deeqtooma Ilaahay baa deeqsi ka dhigaya. Waman cafa cafahu Allah, ninka dhowrsadana Ilaahay baa dhowrinayaba, cidba u baahan maayo. Hadduu intaaba diiduu baryada un kaga yeedhiyuu fadhiisanba waayana ka warran. Nebigu wuxuu yidhi man sa'ala walahu maa yuqniih, Ninka dadka barya isagii oo haysta wax ku filan, jaa'at mas'alatu yowma alqiyaama khaduushan, maalinta qiyaamaha ayuu iman doonaa oy masaladiisii isagoo wejigiisu hoolhoolan yihi. Xadiis kale waxa waa isagoon muscata laxmin, hilibba isagoon wejiga ku lahayn oo lafa qayaxana ayuu iman doonaa. Ee wejigii uu damaydhayey ee uu dadka uun ku dulbaryootamayey isagoo mur haddee kii isagoo baahida ay ku kaliftay wax barye maaha. Xaalado baahida la baneeyey baa jira, xaalado in qofka aad wax weydiisato la baneeyey baa jira, laakiin iyadoon baahiba jirin baahi adigu aad abuurayso, war waxa weeye mirqaan baad waad maxaa mirqaan ma maxaa kale dubaab baa ku eriyeyba, oo waxa weeyaan waa baahi jaad waxaan ku haysaa, baahi kalaba maaha, waa balwad, daroog baa ku wada. Dee baahidan daroogu wada ee aad baqiiqan tahay dee baahi maa, baahi aad abuurayso. Wuu cunay, bariiskii buu ku soo riday, bannaanka ku soo saaray. Waxaa lagu leeyahay balwadda markaad cuntada ku riddo baaba dareemaysaa. Bal u fiirso siduu wax u cunay unba xabad sigaar buu markaa shidayaa. Hadduu kubaayad shaaha caba xabad sigaaru daba shidaya. Balwaddan baasba mar alliyaala markuu wax taabto unbaabay taabanaysaaba. Markaa dee ninkan hadduu lahayn dee jaadkii dee wuu soo boodo, waa ka meelahan kaga yeedhinaya kolo meel balaayo sheegay, rag baa waalidkoodiina kanfay. Waxaan xasuustaa nin baa aan aad u garanayaa, habeen buu gow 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 buu igu garaacay. Saacaddanu socdaan ka yaabo, saacaddanu socdaan ka yaabo, malaba markii da uu ku go'ay miyaa la mise kala go' kala go' baa ku dhacay waxay odhanayeenoo isagii oo socduu yimi, ma dheera, waa dhulkeennanun uu igu garaacay gow gow. Wuxuu ku uhi ninkii hebel waa nin magaalo yaroo inaga dheeray joogo, Carta Cartuu jooga. Wuxuu ninkii hebel ee Carta joogay eenu wax isku waan ogay inay wax isku yihin, anna ninkaa inaanu saaxiibna uu ogyahay, ninkiina uu iga maqan yahay, waxna ma hayo, in islaantiibaa islaantaydii baa dhimatay, kafankii baan lahay, isagiina waa kanoo uu igama soo gaadhno, uu iga dheeriyey. Wax bal kafan imaka horta aanu siiyo, wixii kalaba ha dambeeya inaan deg deg kafanka u soo qabte. Sida u hadlayay, isa u gariirayay, siduu isku geeriyeysan yahay iyo dhibta haysa ii keen buu yidhi. Anigu kama eeginba, waan socdo dee Ilaahay buu arkaya, waan socdo, waxaan is idhi lacagta soo qaad kafanka. Hale siduu hadlayay, siduu socday iyo haddana cadho unba ay qabato. Waxaanu ninka dhanee weyn ee meel meyd ku go'ayaad saaxiibka tihiin ee meel meyd uu ku go'ay u soo gurmanay, maxaa ku dhacay kaarqabaha baan leh. Telefoon baan qaato, kii kalaan u garaacay. Anu markaa waxa weeyaan waxay haysan ninka dee ninkan u soo gurman labaa ka yaabanay, meesha yarna joogay wali baabuurna aan ku ogay. Markaa baan ku idhi waar hebel maxaa dhaco? Markaa wuhi waar bakii baa ku helay. Ila waa nin weligiiba dadka soo aasi jiray, waa soo dha waxaa ka dhada wax la aasayo dambe ma jirte, iska sii soco. Eeg markaa dadku waa xaqiiqi wey, waaqica waan wada aragnay de, waan wada aragnay. Eeg baahid markay saa noqoto waa dhib iska taalla wey, dhib iska taalla. Marka haddaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhire wuxuu iman doonaa isagoon wejigiisa waslad hiliba aan lahayn. Eeg baryadu waa dhib wey. Markaa baryadu wax fiican maaha, baryadu wax fiican maaha. Wuxuu leeyahay markaa eeg axadu saxaaba wuxuu yidhi hooyadaba ay dirtoo tidhi orado nebiga wax inoo soo weydiiyey, xaggaa nebiga u kacbal u foof. Waa soo foofay buu yidhi, dee Ilaahay wax ka sii iftiimiyey, Ilaahay baa dee wax u iftiimiyey. Marka nebigii la soo joogsadayba intaanan su'aashiiba ku bilaabinba nebigu wuxuu yidhi buu yidhi waan fadhiistay yidhi, horta waxaan nebigii baan qaabilay buu yidhi, de wuu isdiyaarinaya balna maanta waxbaa la bixinayay inuu de waxaa ka yar qayb galo. Markaasaa buu nebigu wuxuu yidhi man istaqnaa aqnaahu Allah buu nebigu yidhi, ninkii deeqtooma ee Ilaahay wuxuu siiyey uu ku qaneeco qaata Ilaahay baa qani ka dhiga. Waman istacafa, ninkii dhowrsada acafahu Allah, Ilaahay baa dhowriya. Halkii baan ku soo laabay buu yidhi, khalaas waa soo laabmay buu eeg, halkii baan ku laabmay. Marka eeg cifadu waa qaali, Ilaahay baa wax ku siin doona subxaanahu wa tacaala. Aslan waa xaaraanna qofku isagii oo wixii ku fillaa haysta oon baahisi jirin inuu baryootomo, kaa bilaa hilibka noqonayuu noqonaya, ha kaasuu noqonaya ha dhibta badan. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay lilfuqaraa'i, kuwii wax siiya, lilfuqaraa'i alsadaqaatu, sadaqaadkii waxay u sugnaadeen deeqda waxa iska leh lilfuqaraa'i kuwii baahnaa. Amba ijcaluu yeela waxaa maa tunfiquun, waxaanaad bixinaysaan waxaad u yeeshaan.
Lilfuqaraa'i, fuqaradii u yeelo oo siiya, aladiina kuwii uxsiruu la xidhay, mashquulay, ku xabismay, ku shirmay fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa iyo jidkiisa, jihaad, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodayn darban socotayn fil ardi, dhulka ay socoteeyaan oo tijaare iyo waxa ay u kacaan. Yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu ka moog arrinkooda een aqoon u lahayneen raggan garanayni, wuxuu moodi aqniye ah, kuwo aqniye ah oo hodan oo maalqabeena ah ayuu moodi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min atacafufi, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin awgeed. Tacrifuhum, waad aqoonsan, bisiimaahum, calaamadahooda ayaad ku aqoonsan, diifta ku taalla, darxumada iyo macaluusha ka muuqata, siday u gubteen, waxaad ku aqoonsan bisiimaahum, calaamadahooda ku yaalla. Laa yas'aluuna, ma weydiisanayaan, annaasa, dadka waxoo, ilxaafan, celcelin kuma celcelinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kii tunfiquu aad la baxdaanoo min khayrin khayra, fa ina Allaha, Allah, bihi isagaba caliim, alla og weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, wuu la socdaa. Nebigu maxaa u lahaa? Innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah. Ilaahay wax lama baxdid, deeq lama baxdid Ilaahay dartii aad ula baxaysid, ilaa haddii kale ujirta biha, waa lagugu abaalsiin, Ilahay ajar buu kugu siin doonaa. Xataa maa tajcal fii fiyi imra'atik, haweenaydaada waxaad afka u gelinaysa kolay ku tahayna Ilaahay ajar buu kugu siin buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Biilkii islaanta eed soo shaqaynaysa Ilaahay dartii hadday tahay, waajibkii u guda lagugu lahaa oo inaad biilisid ah iyo kii carruurta, Ilaahay ajar buu kugu siin buu nebigu sala Allahu alayh wasalam, ajar buu kugu siin. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddii u dambaysay casharkeenaan arkaynaa shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, har iyo habeenba bixinayay, siran hoosu bixinayey, wa calaaniyatan caddaan iyo kor u bixinayey, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ajarkooda ku leeyihiin. Laa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaanin maalinta qiyaame ee Rabbi la hor joogo ma cabsanayaan, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonayo wixii adduunyadii soo dhaafay kama murugoonayaan, ma calaacalayaan. Eeg, adduunyada dhib baa ina haysato, ama khawf baa ku helaya amba xusni baa ku helaya. Khawfku waa cabsi kula kulantay, waaqicanaad joogtaad ka baqaysaa, xilliganaad joogtaad cabsoonaysa, oo maalintii qiyaame cabsi ma haynayso, wax ka cabsi gelinayaaba ma jiro. Xusnigiiyo murugtuna waa maxay? Fartaad dhexda ka qaninaysa wax hore ku soo dhaafay. Alla tolle haddaan sidaa yeeli laha, alla haddaan masaakiinta wax siin laha, alla haddaan waxaan qaban laha, murugtaasina kuma dhacaysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey nimanka amba haweenka aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran hoos, wa calaaniyatan caddaan kor, falahum waxa u ahaatay ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, Ilaahay baa abaalmarin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaanin ay ka cabsoonayaan maalinta qiyaame, walaa hum manaha yaxzanuun kuwa murugoonayo calaa maa faatahum fi dunya, adduunyadii wixii ku soo dhaafay ee soo maray uma calaalayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale shay walba sidii ugu habboonayd ayuu ugu dhacay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaayo aayadood wuxuu ina baray waa dhaqaale, waa waxbixin. Waxbixintii baa noocyo badan loo yeelay. Bal aad ugu fiirsa aayaadkaa waxbixinta ah. Waa waxbixintii hagaagsanayd baa dhinac walba laynoo tusay. Mar ay ceeb kugu tahay, mar ay iimaan lii kugu tahay, mar ay ajar badi aad ku dalbaysid. Ilaahay wuxuu soo gaadhay ninka waxba bixin la in laynoogu masalo nin isagii oo weynaaday oo duq ah oo carruur badan leh oo xooluhuna daf u yihiin, xoolihiisuuna habeen qura uun dam wixiisiba ay baaba'een. Muraara dilaaca ninkaa ku dhacay intuu leegyahay soomada. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu.
Wadkii dhalana uu noqdo, carruur yaryaroo badanna uu hayo, wixii uu hayaba ay ka banbaxeen, midkuun miyuu jeclaan lahaa inay saas ku dhacdo? Maya weeye, maya, maan jeclaadeen. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, war Alla intaad ka yaabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu idin siiyey wax kala baxa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax la baxa intaan dhibtaasi idinku dhicin, wax la baxa intaydaan calaacalin, wax la baxa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye camalkaaga wanaaji oo khaatimada ha iska xumayn. Ilaa odagaas waxa weeye intuu dhallinyaraha buu soo shaqeeyey, shaqeeyey, dukaamuu dhaqay, beeruu dhaqay, gaadiid buu dhaqay, wax walba wuu dhaqay. Wuxuu is yidhi waa odayo iska yar miyarayso, wuu miyaraystay, wadkii dhaluu noqdo, carruur yaryaroo badan baa u dhalatay. Wuxuu leeyahay maanta unbaad haaka carruurtii walle nin wax uga tagay baa tahay, saa buu is leeyahay. Wixii uu lahaay oo dhan baa dam mar qura wada madoobaaday. Itaal ma hayo, carruurtiina itaal ma hayaan, way isku duldumeen, soo maaha? Haddaba Ilahay wuxuu ku leeyahay waad soo shaqaysay, shaqaysay, adnoo daacaad ku jirtay jirtay, daqiiqadii u dambaysay unbay kaa xumaatay oo khaatimadii baa xumaatay, kaasoo kale aad la mid tahay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka camalkiina ilaashada baa la leeyahay. Camalka maxaa lagu ilaalinta? Sadaqadan baa lagu ilaalinta. Haddii kale camalkaagii halkaa buu ku dambayn doonaa, khaatimo xumadu saabay ku dambayn doontaa. Ninkaa intii hore soo tabacday markii u dambaysana wax la'aan ka fadhiya, maalintuu u baahi badnaa. Adna haddaad camalkaaga kharibtid ood Ilaahay dartii aad ka dhigi weydid ood riyaa iyo istutusnimiyo, ilaa marka taajir xoolo badan yeelatid eed wax badan bixisid, shaydaanka kusoo feedha kaa soo raacaya. Markaasuu ku leeyahay balaaya balaayaba tahayba, adigoo kaleba ma jiraba, dad baa kugu nool, wuu ku soo raacaya ee khaatimadii buu kaa madoobaynaya. Marka war camalkaaga ilaashaa lagu leeyahay, had iyo habeenba wax la bax baa lagu leeyahay. Marka ha fadhiin, xataa haddaanad waxba haysan wax la bax, nafta bar inay wax la baxdo, Ilaahay baa ku siin doona subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda infaaqa marka laga warramay waa dhaqaale, soo maaha? In dhaqaale la kobciyo la isku naxo. Haddaba dhaqaalu dhinac kaloo khataraa jira. Waxaa jira wax walbana ha doonan de. Aayaadka dambena waxay ka warrami doonaan bahashii ribada la odhan jiray. Ribada soo ribada maynaan maqal, bal ribadaynu ku arki doonaa iyo halkuu Ilaahay dhigay. Bahashan subax walba loo wada kallaho ee nin walba inuu xoolo ku dhaqda la doonaayo. War ninka riba u soo shaqo tagow, bal adiga Ilaahay halkaad kala gelaysaan aayaadka inoo warrami doona. Ileen iyaba waa dhaqaalihii un qayb ka mid eh, waa dhaqaalihii qayb ka mid ah. Aayaadka dambaynu ku arki doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab marjuul maab. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.